Xabadda waa laisku bilaaba marka, guddoomiye, fiirso. Dhag, waa kaas, waa laisku bilaabay, waa kaa, waa laisku bilaabay meesha mu jidaa.
Isku dhacyada ciidan iyo guud ahaan amni darada waxaa ka turjumi jiray shakhsiyaad marag ahaan ay ula yimaadaan dhinacyada dacwadda, laakiin tan iyo markii la helay kaamirooyinka amniga, waxaa madashan kow xujo ah been ma sheegtaan waxba lagu dari karin CCTV. Waa isgooska Siinaay oo ay ka taagan tahay xaalad tuhun ah oo laga qabo mid ka mid a gawaarida dadweynaha, loona baahday baaritaano dheeraad ah si loo maareeyana ay noqoto in saraakiisha laamaha amniga ee waajibaadka sare ka leh goobtan ay yimaadaan. Xaaladdaas ayay ku soo dhaceen koox askar dharcad ah watana gaari nuuciisu yahay Brobakis. Markiiba is-hor istaag alifle booliiska Cali Xasan Cali ayaa ku wargeliyeen jidku xihan yahay, amarka jira iyo wacaalka taagan. Dable Niise Yaasir Cabdulaahi Xirsi Baakaay oo isna darawal u ahaa mid ka mid a saraakiisha isgooska Siinaay ku sugnaa ayaa isku dayeen si awoodle uu ku sii daayo gaariga Brobakista ah, taasoo murankii ka dhashay ay keentay inuu qori la soo baxo, rasaasna uu u rido si mirbeel ah, waxaana ay dhashay geerida marxuum Dable Niisa Fiin Cabdi Maxamed, halka eedeysana Yaasir ay isna gacanta ka haleeshay xabad jawaab ahayd uu riday Cali Xasan Cali.
Eeddaas ma gasha mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa? See wax u dhaceen?
Doodaa ka qabaa.
Haye.
Gaari laga shakiyaa meesha aalle. Gaariga laga shakiyey kabacdi jidkaa xiraa. Jidka markuu xiraa, aniga iyo marxuumka dhimanaya hal meelaa ka wada shaqaynayno. Annagoo hal meel ka wada shaqaynayno, gaari soo deey la yiri. Ninkaana ii yimid, gaarigaan soo deey uu yiri. Ninkaan ma garanayn aniga, dhar carabiga waa wati. Ma soo deeyayaa dhee, saraakiisha ayay imaadaan. Sargaalkii xakumaa yiri, gaarigaan soo daay. Gaariga waa soo daayay. Anoo sideedii shaqadeedii usii wato, aan ninkaanoo ordaaya ii yimid, qoray wato. Ninkaanoo xabad raacsanaya ii yimid. Markuu xabadda raacsaday waa soo jeestay, aniga waa sii jeeday, jidkaa ii xiraa, xabadoo soo riday, xabadoo soo riday. Sargaalkaygoo daanka sii haysto iyo askariga meesha igala shaqaynayo u dhacaya markaa arko, naftaada badbaadsaa, ninkaan gacanta uga dhaawacay. Intaasay u dhaceen kiiska.
Qora ma weyd marka xabada rid?
Xabadaha qoraya gaariga ii saarnaa. Dhibaa meesha ka dhacay, buuqaa dhacay, taagtaagaa meesha ka dhacay, askar goobta ku sugnayd, goobta joogtaa isqabsanay. Saas awgeeda xabadaha inay dhacaan ayaa ka dambeeyey, saas awgeedana xabadaha u riday.
Yaa dilay marxuumka dhintay?
Marxuumka ma cadday karo aniga. Goobta xabado waa ka riday, xabadooyin inay ku dhaceen iyo xabado kale. Ninkaas nin walaalkey waaye, aniga isku koorsaanahay. Wax dagaal nagama dhexeenin, wax buuqa nagama dhex dhexeenin. Habeenkii goobtaa wada joognay, nin aniga koorsana igala soo baxa waaye. Waxaan isku qabnayna ma jirto.
Waa kan xeraaliye Axmed Cabdalla oo hoolka maxkamadda ku sharaxay muuqaalka CCTV-da ee ka jawaabay dhammaan weydiimaha ku gadaaman kiiskan iyo doorka labada eedeysane.
Eedeysana Baakaay waa kana, qoriga doonta hadda gaariga kala soo degi rabaa. Gaariga shirkiisiiyoo furay, qoriguu kala soo baxoya. Qoriga uu la soo baxoyo muxuu ku samayn doonaa? Halkaas dadka taagan oo sidaas u buuxaan oo saraakiil iyo askar oo saaxiibadiis ah ayuu rabaa inuu qorigaas uu meesha kala baxaya inuu ku laayo. Gaariga uu u doodayana waa kaasaa la sii daayey. Brobokista waa la aqoonsaday, saraakiishaa la hadasha, askarigii waardiyaha ahaa waa kaasaa, waa la sii daayey. Gaariga waa kanaa meesha maraayo, laakiin asaga miirkiisa waa maqan yahay. See amarkayga loo diidi karaa ayuu miirkiisa ku maqan yahay, qoriga ayuuna gaariga kala soo degoyaa. Brobokista waa taasaa, waa la sii daayey. Ma jirto, wuu ka baaqsan karay, meeshaan dil ma dhici karin. Gaariga waa kaa, waa la sii daayay brobokista. Waddadii weli waa xiran tahay. Brobokistaas laftirkeeda, maadaama gaarigan qarax looga shakiyey, in way kala wareegto oo waddooyinka kala martay ahayd, sababtoo ah gaarigaana baaritaan ku socdaa. Jaa waa kana askariga qorigoo la soo degay gacan ku dhiiglaha, toos wuxuu u aadaa marka nimankan booliiska, see aniga amarkayga u diideen, toosoo u aadaa. Feeri halkaa markuu taagan yahay qoriga raacsana, marka ammaankana waa u furan yahay. U fiirso, sanaa labaad waa kana, wuxuu arkayaa jaa ninkii kor taagan oo qori ku haayo. Xabadda waa laisku bilaabaa marka, guddoomiye, fiirso. Dhag, waa kaas, waa laisku bilaabay, waa kaa, waa laisku bilaabay. Meesha ku jirtaa sida zaxmadda tahay, saraakiishii, askartii, kulligood asagaa laayay. Jaa waa kaa marxuumka, xabadda waa ku taallaa, dhulkuu yaallaa, wax gargaara uma fidin, dhaawiciisoo la cararay maadaama gacanta dhaawac looga dhuftay, xabad looga dhuftay. Halkaasoona gala, waa kaa halkaas difaac kaga jiro. Waa wax kaliira, marxuumkaas waxaa dilay eedeysana Baakaayaa dilay. Darawaluu ahaa, askari ma aheen, ma labisneen, goobtaa shaqo kuma laheen, si bareera oo ku talagalo u dilay. Waa kaasaa marxuumku waa yaallaa, waa rafanayaa, fiiri, naftaa ka baxaysa marxuumka.
Saraakiisha iyo askartii goobta ku wada sugnaa markii uu falka dhacayay ayay maxkamaddu ka dhagaysatay wixii ay goobjoogga u ahaayeen.
Gudoomiye, meesha waxaa.
Waxaan u tagay aniga buuq ka jira oo gaari oo qolada MBB da ay ka tageen oo gacanka la soo geliyey. Aniga waa ka fogaay, isgoyska dabkaan joogay. Markii ay gacankii booliska soo geliyay oo Shabeel iyo qoladii ay qayqayliyeen ayaa taliyihii isoo amray inaan meesha tago oo sidii gurmad ahaan aan ugu tago oo xaaladda meesha ka jirto aan xasiliyo. Kadib sargaalkii meesha jooga haddaan u sheegay wixii inuu asiga mas-uuliyadda qaato oo meeshiina buuqiina dhammaado oo waddadii la furo sidii shacabka ay ku shaqaystaan. Buuq kadib waa xoogaa waa isfahmi weyni, waa ka leexday. Taliyihii wargeliyey inuu ninkii hooshii asiga aan u daynayo, anigana aan ka tegayo meesha. Waxaa dhacday gaari oo Probox ah ayaa dhinacan ka imaaday oo hoos taalada xaggeeda. Askarigan booliska meesha taagnaa iyo askariga dhimanaya waa xoogaa meesha muran ka dhacay. Sargaalkii asi xukumaya yarka oo darawalka ahaa ayaa ii imaada, wuxuu dhahay: "Nakeen, xaggaan tegaynaa, gaarigaasaan soo deynaynaa." Waxaan dhahay gaariga bas tiisaan u tixgeliyey, waan soo raacay gaarigii oo meesha yaalay oo Probox xaggeedaan soo aadnay. Meeshii iyadoo la qabsanaya buuq ka jira ayaan waxaan dhahay askarigeyga antaan amray, waxaan dhahay: "Soo daay gaariga." Askarigeyga wuu ii yeelay, wuu ka hor leexday, wuu dhaqaaqay. Wax yar kadib anagoo meesha aan taaganna waxaa dhacday darawalkii Cabdibilaha waday oo lasoo cararaya qoryo. Xabadihii oo bilowdeen iyo meeshii xabadihii isdaba dhacaya, aniga nafteedaan badbaadsanay, dhinacaan u cararay. Oo wax yar kadib xabadihii hadday istaageenna waxaan arkay askari meesha yaalo oo nafta miyaa ma ku jirta ma aqaanay oo hubtaaraya. Kadib waxaan dhahay intaan iskugu yeeraan dhahay: "Kaalay, alaba askarigan ala qaado, baawarka ala saaro."
Koley xabadahan iyo oo garaafeeyeen ninka dhinacaas ka soo jeeday oo dharka shacabka wataa soo ridaay oo qoraga watay.
Ninkaa marka muxuu u doodaa oo saas xabadaha u ridayo? Muxuu rabaa u doodaa?
Waxay isku dagaaleen askarigii meesha joogay iyo asagaa. Marka hore waxay ku dagaaleen gaarigan dey anaa aqaana iyo ma deynayo, saasay ku dagaaleen koley.
Waa mahadsantahay.
Anaga marka xabadaha maba ogeynba ninkaa. Marka waa la buuqbuuqay, markii meesha buuqbuuqaayo amarka la yimid oo gaariga la deeyey, arrinta meeshay ku dantaa isdhaayba. Aniga maba waxba ma sii tixraacinba, buuqii meesha ku dhamaada is iri.
Marka qofka dhintay wuxuu ku qoraay askariga dhintay?
Checkpointigo ku qornaa askarigii dhimanayo. Askarta oo waddada dhinaca ugu xirnayd oo ka mid ahayba oo meesha joogto.
Oo ka mid ah.
Ah, checkpointigo ka shaqeynaya.
Labada qofood oo xiran marka labadaba ku qoraay me?
Yah.
Labadan qofood oo xiran.
Ah.
Labadaba control may ku qoraay?
May, kan dharka shacabka wato, gaari Cabdibilaa oo darawalka ahay oo sargaalka wato checkpointiga kuma qornayn, kan kale ah checkpointiga ku qornay iyo kan dhimanaya.
Waa mahadsantahay.
Sidii aa loo fasaxay, annagoo meesha taataagan oo kuwaana celcelinayna, ayakana dhehna gaarigiina qaata, kuwaan gaarigii ay soo qaateen oo sidii meesha u taataagan macal taliyaashii, annaka dhan laamiga dhex taataagan. Waxaa ka war helnay Yaasir oo qori la soo ordaya laamiga dhexdiisa oo ammaankana u furan yahay oo anaka xaggeena usoo ordaya, annaka dhanna laamiga dhex taagana markaas, macal yarka askariga oo booliiska annakoona dhag taagan yahay dhinaceena usoo orday. Dadkii shacabkaa kala orday marka hal mar. Annaka marka gacmo iyo wax lee wadan, xataa waxa uma wadan, laamiga annakana orod uga soo kornay meesha marshabiyeedkaa soo fulnay. Isla markiiba xabadaa bilaabtay, dhac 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 dhac, dhowr xaba isku dhacday, ilaa toddoba xaba, sideed xaba camal. Askari meesha ka shaqeynayo oo markaas askarta meesha baabuurta mootooyin ka celinaysa kamid ahayna meeshuu ku dhintay, Yaasirna meeshuu ku dhaawacmay. Dhaawacii labadooda ayakoo dhaawaca gaari la saaray. Isla markii gaari markay baxeen, annakana waddadii si aana looga faa'iideysan oo dad kale ee noogu soo dhex dhuuman aan waddadii sii saft galeen, waddadii aa xirnay. Annagoo sidii waddada u xirnaa waxaa noogu imaatay saraakiishii naga sarreysay oo dhammaystiran.
Ninka dhintay yaa dilay marka?
Ninka dhintay, marxuumka Allah u naxariistay, Cali Xasan Cali, waxay wada taagan yihiin dhinaca Boondheer ka imaahayo. Kan xabadda ridaayana wuxuu taagan yahay dhinaca isgoyska Siinaay, dhinaca Boondheer xabadaha u ridaaya. Marxuumkana wuxuu jiraa dhinaca Boondheer. Haddana aan qiyaastii amba aan la fiiriyo dhinaca Siinaay, haddii loo Cali Xasan Cali xabadihii oo weerarsan Siinaay wixii ka dhaca saa qaadayo, kanna Boondheer wixii ka dhaca saa qaadayo isleeyahay aniga.
Baare ka tirsan hoggaanka dembiyada ee booliiska CID ayaa maxkamadda la wadaagay macluumaadka baarista. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha ay ku xukunto Deble Niisa Yaasir Cabdulaahi Xirsi Baakaay.
Halka uu soo jeediyey in la sii daayo Cali Xasan Cali maadaama uusan wax dembi ah lahayn.
Balse ayadoo isgoyska xiran yahay ayaa eedeysanahan oo goobta aan ka tirsaneen, wax shaqa aan ku lahayn, darawal ahaa, dhar carabi ah wato, wuxuu u yimid eedeysanaha labaad oo meeshaasi waardiye ka ahaa, waddadana ay u xirneed. Wuxuu la hadlay inuu sii daayo gaari borobokis ah, inuu goobtaas ka sii daayo. Eedeysanaha labaad wuu ka diiday bacdamaa amniga meeshaas uu ku qoran yahay, shaqadiisana ay ahayd. Balse sidee liiga diidi karaa ayuu wuxuu u doontay qori AK-47 ah oo aan maanta maxkamadda hor keennay. Qoriga ayuu la soo degay, wuxuu yimid goobtii askarta u xirneed, askartii ayuu rasaas ku bilaabay. Halkaas waxaa ka cad in uu sameeyey duruufaha dembiga cusleeyay markaan u fiirino: is-hortaag shaqo, qalqalgelin amni iyo hujuumid waardiye. Waa saddex qodob oo waaweyn oo mid walba culayskiisa uu leeyahay. Is-hortaag shaqo, shaqadii qaranka ee goobtaasi taagneed, goobtaasi waa goob xiran, isgoys saxmadiisa ay badan tahay ay ahayd, qalqalgelin amni ayuu ka sameeyey, sababtoo rasaasuu ku furay askar meel taagneed oo rasaas ku furay. Askartaas markii laga gadaaleysiiye xataa shacab Soomaaliyeed ay taagnaa, bajaajyo tiro badanaa meesha maraayaan. Qalqalgelin amniyuu sameeyey. Hujuumid waardiye, waardiyo askartii meesha taagneed ee ilaalada ahayd ee baabuurkaas qaraxa looga shakiyey iyo isgoyska xataa amnigiisa ilaalinaysay ayuu hujuum ku sameeyey. Intaasoo dhan waxaa fuuqsanaya laakiin dil bareera iyo dhaawac oo geystay. Number one, marka dembiyadiisay u kala waawen yihiin, dil iyo dhaawaca aaweyn kuwaasaa ku soo eedeynay xafiis xeerraalin ahaan. Faldembiyeedka eedeysanahan uu geystay waa mid kaliira, markhaatiyaal cadcad ayaan maxkamadda hor keennay, sidoo kalena muuqaal kaamirada CCTV-ga ee duubtana maxkamadda hor keennay. Marxuumka goobtaasi lagu dilay waxaa la odhan jiray, Allah u naxariistee, marxuum Fiin Cabdi Maxamed. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, dalkan u soo baxay, ciidanka u soo qortay inuu u huro naftiisa bulshada Soomaaliyeed ilaalinta amnigooda. 3 saac oo habeennimo wuxuu taagnaa isgoyskaas Siinaay oo dhaxanta ka dhacaysa, ogtahay mudane guddoomiye. Wuxuu u taagnaa in uu amniga sugo. Amniga uu sugaayey oo u taagnaa oo gaari qaraxa looga shakiyey ayuu dadweynaha ka celinayay si ay naftooda uga bixin. Balse waxaa dhabarka ka toogtay eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Yaasir Cabdulaahi Xirsi Baakaay. Sababta uu u dilay lama yaqaano, cadownimo u dilay marxuumka. Allah u naxariistee, shaqo qaranoo ku jiray, waajibaad qaranoo gudanay, bulshadiisa Soomaaliyeed ayuu u khidmaynay, balse waxaa dhabarka ka toogtay eedeysanaha koowaad Baakaay. Mudane guddoomiye, Baakaay wuxuu sidoo kale dhaawacay oo isla goobtaas ku dhaawacay laba xidigle Cali Cabdulaahi Cumar Cali Dhoodaan oo taliye ka ahaa checkpointiga. Sababta uu u dilay asaga xataa ma yaqaano, sababta uu u dhaawacay sarkaalka asaga xataa ma yaqaano oo eedaro u dhaawacay. Sidee amarkayga loo diidi karaa? Gaari aan dhahay hala soo daayo, sidee loo celin karaa? Ayuu u dhaawacay sarkaalkaas, marxuumkan uu u dilay. Waa isla weyni meesha ugu darneed. Xabaddaas la rabay in cadowga Al-Shabaab uu kaga hortago argixisada ah ayuu wuxuu ku dilay, dhabarka uga toogtay saaxiibadiis ku safka ahaa. Mudane guddoomiye, halkaas eedeysanaha wuxuu ku sameeyey ishortaag shaqo. Shaqada marka asaga xabadda uu bilaabay, kaamirada waa laga hor arkay oo maxkamadda waa tusay, shaqadii waa joogsatay. Gurmad ayaa la bilaabay, marxuumka in la qaado, asaga laftigiisa dhaawaciisa in lala cararo. Weli ciidanka asxaanay u sameeyeenoo dhaawaciisa ayay la carareen. Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa nooga hor caddaatay eedeysanaha labaad oo u xirnaa dhaawaca eedeysanaha koowaad. Maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay in markii aan muuqaalka fiirsannay, sidoo kalena markhaatiyaasha aan dhegaysanay, waxaa ka hor caddaatay in dembigan uusan waxba ka geysan, dilna ma geysan, dhaawacna muusa geysan. Balse eedeysanaha koowaad oo dil iyo dhaawac geysta ayuu xabad ku dhuftay. Xabaddan ugama dhufan wadnaha, madaxa ugama dhufan, ee gacanta uga dhuftay. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in faldembiyeedka ugu daran ee dilka iyo dhaawaca ah uusan asaga geysanin, mas-uul uu ka yahay Yaasir. Yaasir markii uu joogay baarista iyo xafiiska xeerlaanta markii la keenay, wuxuu diidanaa inuu qirto faldembiyeedkan dilka bareerkaa uu geystay. Wuxuu ka warwareegto oo yidhi xabado badanaa meesha ka dhacay, xabaddii ku dhacday marxuumkana ma aqaano. Balse markhaatiyaasha aan keennay iyo muuqaalka CCTV-daba si cad ayay u caddaynaysaa in eedeysana Yaasir uu dilkaasi bareera u geystay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahan uu sameeyey faldembiyeedi aad u culus Oo uu qalqalgeliyey amnigii isgoyska Siinaay oo zaxmaddiisa aan ognahay, ee uu hujuumay askartii waardiyaha ka ahayd ama ilaalada ka ahayd checkpointigaas ee amniga sugaysay, uu hor istaagay shaqadii qaranka ee goobtaas ka socotay, islamarkaana uu geystay dil bareera iyo dhaawac. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna ciqaabta faldembiyeedyadii uu geystay. Sidoo kale, bacdamaa Cali Xasan Cali ay maxkamadda horteeda uga caddaan weysay faldembiyeed uu isaga geystay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ay go'aan ka gaarto kiiskiisa. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Qareenka u doodaya Cali Xasan Cali ayaa ku dooday in muwakilkiisu uu ahaa difaacu nafsi, waxaana uu codsaday in la beri yeelo.
Cali Xasan Cali oo ahaa askari booliis ah kana tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, howlgalna iyo shaqana ka hayay isgoyska Siinaay, gudinayana waajibaad oo waajibaadkiisa ka mid ah oo u dhaartay. Mudane guddoomiye, meesha waxaa joogay taliyaha. Waxaa amar lagu bixiyey in la joojiyo wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah, maadaama amarkaasna waxaa bixiyey taliyaha, amarkaasna waxaa fulinayay muwakilkayga Cali Xasan Cali. Wuxuuna joojiyey wax kasta oo meesha maraya iyo joojin ciidamadii meesha joogay. Dadkii dhan waxay u hoggaansameen amarkii taliyaha uu bixiyey. Intaas kadib waxaa meesha soo istaagay, sidii muwakilkayga uu sheegay, xafiiska xeeralaha guudna uu sheegay, waxaa meesha soo istaagay baabuur barbukis ah, ayaga oo dhahaya inaan gudubnaan rabnaa. Meesha buuqaa ka dhashay, talihii amar bixiyey, baabuurkii waa la fasaxay. Ayadoo baabuurkii la fasaxay ayaa nin la yidhaaha Yaasir oo aan ahayn dadka ku qoran meeshaas, aan booliiska meesha ku qoran aan ahayn, nabad sugidda jagbuunta ku qoran aan ahayn, ayaa qoro soo qaatay, wuxuuna soo weeraray oona soo hujuumay muwakilkayga Cali Xasan Cali. Mudane guddoomiye, si waafaqsan qodobka 34aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka guud, waxaa ku cad difaaca sharciga ah. Mudane guddoomiye, qodobkaas wuxuu caddeynaa qof kasta oo fal sameeya oo ku khasabtay baahi isdifaac naftiisa amba difaac qof kale xuquuqdiisa inay u bannaan tahay in oo wax kasta oo qofkaas uu ku joogsanayo horarka ah inuu ku joojinayo. Mudane guddoomiye, muwakilkayga waxa waaye waa nin badbaadiyey nufuus badan, badbaadiyey jaraa'im socotana ka badbaadiyey, wuxuuna mudan yahay in lagu abaalmariyo. Mana ahayn in lagu soo eedeeyo 440, in lagu soo eedeeyo ma ahayn. Cadow saa'il oo naftiis u socdo, xataa haddii dilkiisa u rabaa dili kare, laakiin ma dilin, gacanta xabad ugu dhuftay asaga oo ka reebaayo ninkaa horarka oo weerarka ah dad kale inuu dhib gaarsiiyo, faldambiyeed gaarsiiyo. Mudane guddoomiye, sidaas darteed si waafaqsan qodobka 163aad iyo 110 wuxuu caddeeyey si waadax in u caddeeyey faldambiyeedka meesha dhacay. Waa fiirsanay, waa noola shiday, xabad xabadaa u aragnay, wax ku jiro ha yaraatee ma jirto. Meesha nafaa ku baxday, dadaa ku dhaawacmay, dhibaato badanaa ka dhalatay. Dhibaatadaas waa ina qof ay yeelataa, xuquuqdaas waa qof inay fuusha. Qof bini aadanaa baxday, qoftaas bini aadana ma aha, hudur ma aha, dhiigadan hadar ma aha. Waxaa la rabaa in qof ay yeelato. Mudane guddoomiye, muwakilkayga wuxuu ahaa badbaadihii naf ayuu ahaa, ma ahayn nin asiga bareera ma ahayn. Taliyaha inta yimidaa sheegay, markhaatiyaalkii inta la keenay si waafaqsan 184 kul waxay caddeeyeen in uu gudanayo, maxaa la dhahay, Cali waajib uu gudanayo, Yaasir oo ahaa nin weerar ah, dhar shacab wato oo rabo inuu dad halaago, waana halaagay. Mudane guddoomiye, xafiiska xeeraalinta waa mahadsan yihiin. Waxaa si cad oo waadix ay u caddeeyeen wixii meesha ka dhacay isay ahaayeen iyo qofkii faldambiyeedkaas geystay. Waxa waaye liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin ila yasir. Wax allaale wixii meesha ka dhacay si waadix ay u caddeeyeen. Waxaan rabaa muwakilkayga, maadaama uu ahaa nin gudinaya waajibaadkiisa oo taliyayaashii ay markhaati kaceen oo markhaatiyaashii meeshaan la keen oo lixda ahayn ay sheegeen oo baarihii uu sheegay ninka la dilin isgarab taagnaayeen, waxaan rabaa muwakilkayga in la beriyeelo, wax lagu soo eeday in lagu waayo, maxkamaddan ay qaadato qodobka 122, xorriyaddiisana hadda inay siiso. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Abukaati Cabduqaadir Cusmaan Shalaambood ayaa isna maxkamadda ka codsaday in baarista dib loogu noqdo.
Waxayna ka muuqataa eedda kow qoraalkii maanta maxkamadda la hor keenay, CC kameradii la keenay, maxaa yeelay kulli waa hal dhinac, kulligood waa hal dhinac waay. Sidaasa darteed number 1 horta ma waafaqsana qodobadaasi markhaatiyaalka sharciga islaamka iyo qodobada sharci Ee dalka u yaallo intii qofood oo meesha la keenay midna ma waafaqsana, waa hal dhinac. Maxkamadda sharafta leh, waxaa kalaa ii dheer muwakilkayga waa dhaawac, xabadaa ku dhacday, gacanaa saddex meel ka jaban, maxkamadda horteeduu joogaa isagoo saas dhaawac ah ayuu haddana xabsiga ku jiray. Dembigaas dhacana ma qirsana, ninkaas inuu asiga dilay ma qirsana. Wax nala tusana waxay ahaayeen nin baana ku dhacay muwakilkayga oo xabadda xag u ridaaye, xabaddii xagga laga soo rida maa ku dhacday, maa tiisiya ku dhacday. Nafteeda waxay rabtay in la caddeeya ay ahayd, ma cadda. Maadaamaysa caddeenin, muwakilkaygiina uu dhaawac yahay, gacantiisana ay saddex meel ka jaban tahay, maxbuusna uu yahay, maanta lama saari karo mana lagu cadday karo nimankaa meesha ku qoran iyo CC cameradii oo hal dhinac nala tusay ma lagu xukumi karo eedda oo loo soo jeediyey oo ah 178 oo Suuratulbaqara iyo qodobka 434 oo dil bareer ah. Maxkamadda sharafta leh, maadaama meesha haddana uu baxo, waxaan codsanayaa codsiga ah muwakilkayga inaa eeddaas laga leexiyo, kiiskaasna uu noqdo number 1 kiis cadaalad ah. Maxkamadda sharafta leh waxay qabtaa haddii caddeemaha shaka iska galo, waxaa u bannaan 118 xeerka habka ciqaabta, caddeemaha dheeraadka ah maxkamadda ayadaa raasi karto. Maadaama hadda kiiska lasoo gabagabeeyey, in caddeemo dheeraad ah maxkamadda ay baarto, ay raadiso, ayna ku go'aan qaadanin eedda xafiiska xeer ilaalintaas soo jeediy. Labo, muwakalkeyga waa dhaawac, si loo baxnaaniyo waxaa codsanayaa maadaama ahalkii oo waalidiintiisa ay ka mid yihiin inaa meeshiisii CID da lagu haayo oo aan la geynin xabsiga dhexe, maxkamaddana caddeemaheed dheeraadda ay raadsanayso. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Wadatashi dheer kadib, garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa isla fadhigan ku gaaray go'aan deg deg ah si loo xakameeyo dhacdooyinka soo laalaabtay ee isku dhacyada iyo muranka ka dhex dhasha askarta ka wada howlgara baraha hubinta gaadiidka, iyadoo Yaasir Cabdulaahi Xirsi lagu xukumay dil toogasho ah, halka ay maxkamaddu Cali Xasan Cali u aqoonsatay difaacu nafsi una taagnaa shaqada qaranka, xorriyaddiisana dib ay u siisay, siduu fadhigan ka sheegay gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.